Bismi illaahi araxmaani araxiim. Dagaalka Iiraan iyo Israa'iil ayaa galay marxalad xasaasi ah, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay dhaceen weeraro kala duwan. Iiraan ayaa maanta si ba'an u duqaysay goobaha halbowlaha u ah nidaamka ciidamada iyo sirdoonka Israa'iil. Israa'iil waxay ku dhawaaqday dhankeeda inay dishay taliyihii guud ee ciidamada Iiraan ee dhowaan loo magacaabay xilka. Tani waxay ka macno tahay in muddo 72 saacadood ah la dilay labadii taliye ee ugu sarreysay taliska ciidamada Iiraan, walow dilkan dambe ee maanta dhanka Iiraan aan laga xaqiijin. Haddaba qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta waxaan idinkugu soo gudbinaynaa waxa khubaradu ay ka leedahay weeraradan lagu beegsanayo madaxda ciidamada Iiraan.
Iyada oo labada dhinacba ay isweydaarsanayaan ee weeraro culus oo xagga cirka ah, ayaa Iiraan waxa ay qaaday mid ka mid ah duqeymihii ugu xumaa oo ay la beegsatay goobaha istaraatiijiga ah Israa'iil, oo ay ka mid yihiin xarumaha sirdoonka ciidamada iyo saldhigyada diyaaradaha militariga, kuwaasi oo uu ka baxay ee dab iyo holac ay qaarkoodna weli dabka uu qaxmayo. Warar laga helayo gudaha Israa'iil, inkastoo aad loo qarinayo xarunta sirdoonka ee Mossad ee Ramat Hasharon iyo dhul qiyaastii u jira 50 kilomitir xarunta dhaxalka sirdoonka ayaa la beegsaday, kuwaasi oo dab ka kacay, iyada oo ilaa haddana lala tacaalayo ee dabka xaruntaasi ka kacay. Muuqaalo lasoo bandhigay oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa lagu sameeyey falanqeyn, kuwaasina waxay muujiyeen laba qarax oo ka dhacay labada dhinac ee buundada Rahamom Zevi oo Gandhi iyo laba qarax oo kale oo ka dhacay dhismaha Big Fashion Galilot oo ah xarun ganacsi oo ku taala ee aagaasi ee la beegsaday.
Qaraxyada ka dhashay gantaalada Iiraan ayaa sidoo kale ku dhacay deegaanka Ramat Hasharon ee magaalada Tel Aviv, sida ay warinayso warbaahinta Israa'iil. Warbaahinta ayaa baraha Telegramka ku faafisay muuqaallo iyo sawirro muujinaya dhismayaal ku yaala magaalada Herzliya oo dab uu qabsaday kadib gantaalada Iiraan markii halkaasi ay ku habsadeen, iyadoo aan la shaacin goobaha sida tooska loo beegsaday, aadna loo qariyey. Waxaase loo qaatay goobo halbowle u ah nidaamka ciidamada iyo kuwa siyaasadda ee Israa'iil. Subaxnimadii hore ee maanta oo Talaada ah, Tel Aviv ayaa lagu qaaday weerar Iiraan ay fulisay, iyadoo lagu garaacay 20 ilaa iyo 30 gantaal, kuwaasi oo sababay qaraxyo xoog leh oo meelo kala duwan ku dhacay. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegtay in 60 qof oo ku noolaa deegaanka Xayfa iyo 1300 oo qof oo deganaa deegaanka la yidhaahdo Petah Tikva iyo ku dhowaad 300 oo qof oo deganaa Tel Aviv la dejiyey hotel kadib markii gantaalada Iiraan ay waxyeello gaarsiiyeen guryahoodii. Waaxda faafreebka ee militariga Israa'iil ayaa si adag u qarisay khasaaraha ka dhashay gantaaladii Iiraan maanta ay ku garaacday Israa'iil, waxaana aad loo mamnuucay in la daawaco meelaha gantaaladu ay ku soo dhaceen muuqaalada ama sawirada, iyadoo aan ogolaansho laga helin. Arrintan ayaa waxaa loo qaatay in Israa'iil maanta jug culus ay soo gaartay.
Afhayeen u hadlay wasaaradda difaaca Iiraan, Jenaraal Reza Talayi, oo ka hadlay weerarkani ayaa yiri: "Waxaan markii ugu horeysay ee ku adeegsanay mid ka mid ah gantaaladeena weerarkii ay ciidamada qalabka sida maanta fuliyeen. Nidaamka difaaca iyo sahnuuniyaddu ma aysan awoodin inay ogaadaan ama joojiyaan gantaalka, waxayna markhaati ka noqon doonaan ee layaabyo kale oo badan." Isla wararkan ciidanka Iiraan ay baahiyeen, taliyaha ciidanka dhulka ee Iiraan, Jenaraal Kiyomaret Xaydari, ayaa isna ka hadlay weerarkii ay qaadeen, waxaana uu yiri: "Weerarada lagu qaaday goobaha istaraatiijiga ah ee hay-adda sahnuuniyadda way sii xoogeysan doonaan saacadaha soo socda. Waxaana bilownay mowjad weeraro oo xoogan oo hub casri ah loo adeegsaday, waxaana sii kordhin doonaa saacadaha soo socda. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee aan dirnay ayaa guul ka gaaray burburinta hubka iyo goobaha istaraatiijiga ah ee sahnuuniyadda. Waxaan adeegsanay diyaarado quus ah oo burbur xoogan ee u geystay xarumaha istaraatiijiga ah ee hay-adda sahnuuniyadda."
Dhanka Israa'iil, taliska ciidamada ayaa sheegay in ay weerar ku qaadeen bartamaha magaalada Tehraan, waxaana bayaan ay soo saareen lagu yidhi: "Ciidanka cirka ayaa beegsaday xarun ku taal bartamaha Tehraan, waxaana weerarkaasi lagu dilay taliyihii guud ee ciidamada militariga Iiraan, Cali Shadmani. Shadmani wuxuu ahaa taliyaha ugu sarreeya militariga ee aadka ugu dhow hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Shadmani wuxuu hogaamiyaa taliska Khaatimul Anbiya ee mas-uul ka ah maaraynta dagaalada iyo qorshaynta weerarada." Warkan sheegashada ah ilaa iyo hadda Cid madax bannaan oo xaqiijin kartaa ma jirto, gaar ahaan dilka Cali Shadmani. Sidoo kale ma jiro wax war ah oo beenin ama xaqiijin ah oo la xidhiidha sheegashada Israa'iil oo ka soo baxay dhanka Iiraan. Isla wararka Israa'iil, wasiirka difaaca ee Israa'iil Israel Katz ayaa ugu baaqay shacabka Iiraan, gaar ahaan magaalada Tehraan, inay iskaga baxaan deegaanadooda, iyagoo tix raacaya waxa uu ugu yeeray tilmaamaha ciidamada Israa'iil. Wuxuu sheegay in Israa'iil ay si buuxda u garaacayso, waa si hadalka u dhigaya, dhammaan jiidaha dagaalka, iyadoo raacaysa yoolalka gaarka ah ee dagaalka. Katz waxaa dignin uu u diray waxa ugu yeeray kalitaliyaha Iiraan, isagoo xusuusiyey inuusan hilmaamin, waa si hadalka u dhigaya, masiibadii ku dhacday waddanka deriska la ah oo ula jeedo Ciraaq. Sidaas si la mid ah, ciidanka Israa'iil ayaa ku andacoonaya inay sii wadaan waxay ku tilmaameen burburinta nidaamyada istiraatiijiga ee xukunka Iiraan, iyagoo sii xoojinaya, sida hadalka loo dhigay, guulaha iyo ballaarinta howlgalka, inkastoo ilaa hadda aysan caddayn guul buuxda oo Israa'iil ay gaartay oo la xiriira weerarada ka dhanka ah Iiraan.
Waa tahay. Dhanka diblomaasiyadda isla colaadan haddii aynu eegno, madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa maanta sheegay inuu u diri karo ee madaxweyne ku-xigeenkiisa ee JD Vance ama ergeygiisa Bariga Dhexe Stephen Witkoff si ay ula xaajoodaan Iiraaniyiinta. Waxa uu sheegay inuu doonayo in si dhab ah loo soo afjaro colaada ka taagan Iiraan. Aqalka Kremlinka dhankiisa haddii aynu eegno ee looga arrimiyo dalka Ruushka, waxa uu ka digay in xaalada Bariga Dhexe ay tahay mid aada u halis badan, islamarkaana haatan ee kusii socota heer kasii daran colaada. Ruushku waxa uu ugu baaqay Iiraan iyo Israel in ay muujiyaan isxakameyn oo ay u gudbaan wadahadal siyaasadeed iyo xal diblomaasiyadeed oo nabadeed, islamarkaana lagu soo afjaro xiisadan taagan. Maxay khubaradu ka tiri in Israa'iil ay sii wado beegsiga madaxda ciidamada Iiraan iyo xarumaha xasaasiga ah sida kuwa ciidamada ee khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda dagaalka General Faiz Al Duweyri ayaa sheegay in Israa'iil oo si joogto ah u beegsanaysa madaxda militariga Iiraan ay muujinayso farqi weyn oo dhanka amniga ah oo Tehraan ay ilaa hadda aysan u suuragelin inay dabasho. Waxaana uu ka digay in dilka madaxda sidan oo kale loo fuliyo uu carqaladaynayo nidaamka amarka iyo xakameynta ee gudaha ciidamada militariga Iiraan. Alduweyri waxa uu intaasi ku daray, isaga oo warbixin militari ku falanqeynaya Aljazeera, in dilka taliyaha cusub ee guud ee Iiraan oo la magacaabay keliya 56 saacadood ka hor uu cadeynayo in Tehraan aysan qaadin wax tallaabooyin oo taxadar leh oo ku filan si loo ilaaliyo madaxdeeda. Waxaana uu xusay in ciladu aysan ku koobnayn oo keliya tiknolojiyadda ama basaasnimada, balse ay gaarsiisan tahay faragelin bini'aadantinimo iyo sidoo kale qaab dhismeedka maamulka laftiisa.
Ciidanka Israa'iil ayaa ku dhawaaqay, sidaad kula socoteen warka, inay dileen Cali Shadmani oo dhowaan loo magacaabay taliyaha guud ee ciidamada Iiraan, iyagoo ku andacoonaya in howlgalkaasi oo dhacay xilli la beegsaday xarun ku taal bartamaha magaalada caasimadda ee Tehraan, taasi oo kusoo beegmaysa xilli Israa'iil halkaasi duqeymo ay ka wado. Jenaraal Duweri waxa uu sheegay inaan la aqbali karin in la bedelo hoggaanka sare ee militariga Iiraan 48-kii saac ee kastaba, isagoo sheegaya in tani ay sababayso burbur ku imaan kara wareegga go'aamada militariga iyo inay daciif noqdaan awoodda maareynta howlaha isku dhafan, gaar ahaan iyadoo ay jirto xaalad iyo dagaal colaadeed oo gobolkana ku faafi kara, kaasi oo aan horey loo arag.
Goobaha ammaanka leh. Khabiirku waxa uu sheegay in hogaamiyaasha militariga ee jooga goobaha xasaasiga ah ay ahayd inay ku sugnaadaan meelaha amniga leh oo aysan isticmaalin wax isgaarsiin ah oo si sahlan loo raadraaci karo. Waxa uu xusay in taliyaha guud bilowgii xilkiisa uusan habbooneyn in sidaas loogu baneeyo cadow tiknolojiyadii sirdoon sare leh sida Israa'iil. Hogaanka militariga Iiraan, gaar ahaana xilalka kuwa sida ee taliyaha guud, waxay u baahan yihiin bilo ay ku fahmaan faahfaahinta waxyaabaha kala duwan, laga bilaabo howlgalada sirdoonka, ilaha dhaqaale iyo qalab, taasi oo ka dhigaysa bedelka degdega ah ee xilalkaasi mid daciifiya nidaamka halkii uu xoojin lahaa.